بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa kutubkeeni Asaasiyaat fi Tarbiyat Alislaamiya, qeybtiisii adkaartiiyo ducada ee lixaad. Maa ducaau ru'yat alhilaali, su-aasha 48aad waxaa weeye: maa ducaau ru'yat alhilaali? Bisha markaad aragto oo bishu intay bilato adigu aad aragto, habeenka koobaad, labaad, saddexaad noqotee, markaad ushaa ku dhufato bisha ugu horeysa, bishu markay bilato awalkeeda marka ugu horeysa aragto, waxaad ku ducaysan lahayd. Jawaabta waxaad ku ducaysanaysaa: Allaahuma Ilaahayow, ahillahu, Ilaahayow bishan ku bilasii oo ku dhali, calaynaa korkana Ilaah bishan oogu dhali, bilamni nabadgelyo oogu dhali, waaliimaani iyo towxiid, waasalaamati nabadgelyo, waalislaami iyo islaamnimo, iyo watawfiiqi waafajin Ilaah aadna waafajiya noogu dhali bishan, limaa shay aadna waafajiso, tuxibu aad jeceshahay, Rabbanaa yaa Rabbanaa Ilaahanow, oo watardaa aad raalli ka tahay. Rabbunaa annaga Rabbigano, wa rabbuka adiga Rabbigaagu, Allaahu Alla weeye bil yahay. Marka bishu ay aragto oo bishu ay bilato, ilan bishu way bilan, way dhammaan, haddana mid kalaa soo bilan, way dhammaan, waasaa. Bisha markay bilatada aragto waxaad dhahaysaa: Allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaani waasalaamati waalislaami waltawfiiq lima tuxibu rabbana watardaa. Rabbunaa warabuka Allaahu. Allaahuma ahillahu haddii loo akhriyo waa sax, Allahuma ahilhu haddii la yidhaahdo oo laamta la reebana waa sax weeye. Allaahuma Ilaahayow, ahilhu, Ilaahu bishan miday noogu bilato nooga dhig, calaynaa annaga Ilaahu bishan miday bilato noogu bilato nooga dhig, bilamni nabadgelyo, Ilaahu bishan bil nabadgelyo nooga dhig, waliimaani bil towxiid nooga dhig, wasalaamati bil amaan nooga dhig, walislaami bil islaamnimo nooga dhig, watowfiiq Ilaahu bilaadna waafajisa nooga dhig, limaa tuxibu waxaa jecesha, Rabbanaa yaa Rabbanaa Ilaahanow, oo watarda aa raalli ka tahay. Rabbuka wa rabbunaa, rabbunaa annaga Rabbigano, wa rabbuka adiga bilyahay Rabbiga, Allahu Alla weeye. Marka Soomaalidii hore bishu markay bilato, intay laan geedka marar ka soo jebiyaan oo isagoo qori aa ka ridaya lagu haystaba dhigaan oo isha ay isku qabtaan oo geedka ay soo ma carabka ay saaraanba Yaasiin iyo Ancaam iyo ku akhrin jireen. Waxaas wax diinta Islaam ku bannaan ma aha. Balaayo iyo khuraafaad la keenay oo sunnadii Nebi Maxamed iyo dariiqii sharciga ummadda lagaga leexinhaya weeye. War haddaad rabtaa nabadgeliyo, ammaan, iimaan, islaamnimo, waxa Ilaahay uu jecel yahay bisha Alla uu ku waafajiyo haddaad jeceshahay, ducadan akhri. Markay kaa dhammaato tii kale haddana bilaani, haddana dheh. Hal mar baad akhrini markay bilato ilaa bisha inta kan laaban oo dhan Ilaahay amni iyo badbaado iyo iimaan iyo islaamnimo Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Markay kaa dhammaato tii kale haddana bilan sidii oo kale, tii kalea bilan sidii oo kale. Maa ducaau saa'imi? Ruuxa sooman muxuu ku ducaysanayaa cinda ifdaarihi, markuu afurahayo? Ruux hadduu soomanaa, ama soon sunna ha soomanaado ama soon faralahoo Ramadaan iyo nadar iyo kafaaro wuxuu dooni ha noqday, ruux hadduu intuu soomanaa uu afurahayo, markuu afurahayo oo qoraxdu ay dhacdo, ma biyihii iyo sambuuskii iyo rootigii wuxuu bilaabayaa mise duca ka horeysa? Dahaba adama'u wabtalat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allah. Saasaad dhahaysa. Dahaba idamka le ha tago, adamau oonku ha tago. Haddii intaad biyo kasta cabto oonku kaa dhammaan waayo oo weli haraadka uu kaa muuqdo oo biyihii caloosha ka buuxiso oo kadib jiro ay kugu noqoto oo taraawiixdii iyo salaaddii aad aadi weydo, waa dhibaato. Ducadan akhrisa marka sadan oonku kaaga baaba'o. Dahaba ha tago, adamaw oonku ha tago, wabtalat alcuruuqu xiidadii qallaan ha qoyan idamka Alle, wa habata alajru ajirkiina ha sugnaada in sha Allah. Marka waxa weeyaan dahaba waa tegey.
Adama oon waa tegey, wabtalat alcuruuqu, xiidadina way qoyeen, wahabata alajru, ajirkiina waa suganya insha Allah. Maa yuqaalu qabla acaami, markii raashin lagu keeno inta aadan raashinka gacanta saarin laakiin aad ku sii wado, maxaad dhahaysaa? Bismi illaahi allaahuma baarik lanaa fiihi wa adcimnaa khayran minhu. Saasaad dhahaysaa, saasaad dhahaysaa. Hadduu caano uusan ahayn, caana hadduusan ahayn waxaad cunayso oo raashin kale uu yahay, waxaad dhahaysaa intaad weli bilaabin: bismi illaahi, magaca Ilaahay barakadiisa anoo cuskan haya ayaan bilaabi raashinkan. Allaahuma Ilaahayo baarik noo barakee, lanaa annaga, fiihi, Ilaahu raashinka noo barakee, waadcimnaa, Ilaahu nasiyo nagu quudi oo nagu arsuq, khayran, mid ka sii fiican, minhu kanaan cunnay. Saas haddii raashin kastood cunto, hilib ayu nooc, raashin kasta dhadhan kasta uu leeyahay, Ilaahu kanaan cunayna ii barakee, mid ka sii fiicanna Allow isiibaadi, oo weligaa mid ka sii fiican baad helaysaa insha Allah. Maa ducaau man, ruux ducaysu maxay tahay, shariba labanan, ruuxii caano caba asagu ducaysu maxay tahay? Sharaabka sidoo le waana biyo iyo sharaabna weeye, waana cunto. Marka ayaga waxaad dhahaysaa aad caanaha cabto, allahuma baarik lanaa, markaad bilaabayso bismi illaahi, allaahuma baarik lanaa fiihi wazidnaa minhu. Caana wax ka khayr badan mala moogta Ilahay la weydiiste. Marka waxaad dhahaysaa: Ilaahayu caanaha noo barakee, noona sii badi, caanaha Ilaahu noo badi, oo irid kasta iyo meel kastaba Ilaahayow caana nooga soo geli, geelii iyo lodii iyo adhigii iyo caanihi, kuwaan gadan iyo kuwaan leenahayba. Marka markaad raashinka bilaabayso waxaad dhahaysaa: bismi illaahi allaahumma baarik lanaa fiihi wa adcimnaa khayra minhu. Markaad caano cabaysana: bismi illaahi allaahuma baarik lanaa fiihi wazidnaa minhu. Ilaahu noo barakee caanahan, Ilaahu noo ziyaadiyo, noo badi. Laakiin raashinka waxaad dhahaysaa: Ilaahu noo barakee raashinkan. Markaad tidhaahdo, mid ka sii fiican Ilaahu na sii. Caanahan ilaahu caanaha noo barakee oo noo badi weeye. Ma ducaau, ducada lagu ducaysa maxay tahay, bacda alfiraaqi, markii laga baxo saxankii, min adacaami, raashinka la cunahayey? Markii raashinka la faaruqo oo saxankii iyo raashinka ama la dhammeeyo ama gacanta lagala baxo, maxaad ku ducaysanaysaa? Waxaad dhahaysaa: alxamdu lilaahi aladii adcamanii hada warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Saasaad dhahaysaa. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah iskale, alladii, allihiibaa mahadle, adcamanii, igu quudiyo, igu arsuqay, haadaa, raashinkan aan cunay, oo warasaqaniihi, igu arsuqay, min gayri xawlin, anoon xeelad ku keenin, minii, xaggee ka ahaatay, walaa quwatin, xoogna ku keenin. Ilaaha subxaana wa tacaala igu arsuqay raashinkan anoon xoogna ku keenin, xeeladna ku keenin, igu arsuqay, Ilaahaasay mahad oo dhan u sugnaatay. Saasaad dhahaysa. Maa ducaau dayfin, ruuxa martida muxuu ugu ducaynayaa, lilmudiifi, kii martigeliyey? Ruuxa ku martigeliyey, marka inta aad ku martigeliyo oo shaah kuu keeno oo biyo aad lugaha ku dhaqata kuu keeno oo raashin aad cunto kuu keeno oo gogol kuu keeno, maxaad ugu ducaynaysaa? Mise intaad cuntan baa iska fadhiisanaysaa? Maya, waa u ducayn. Waxaad dhahaysaa: allaahuma baarik lahum fii maa rasaqtahum waqfir lahum warxamhum. Adihi Ilaahayna ducadaa waa aqbalhayaa. Allaahuma Ilaahayow baarig, u barakee, lahum, reerkan i martigeliyey u barakee, fii maa rasaqtahum, waxaad ku arsuqdo oo Ilaahow risqigaaga ka mida Ilaahu mid barakaysan oga dhig. Waqfir lahum, Ilaahu dembigoodiina dhaaf, warxamhum, Ilaahu una naxariiso. Saddexdaa eray baad ku leedahay: Ilaahayow reerkan i martigeliyey, Ilaahayow waxaad ku arsuqday mid barakaysan oga dhig, dembigay kaa galeen Ilaahu u dhaaf, Ilaahu naxariistaadana ugu daro sii. Maadaa, muxuu yaquul dhahayaa, almusqaa calayhi, kan la waraabiyey, liman saqaahu, ciddii waraabisay? Marka aniga almusqi buu leeyahay oo qaafku hoos dhigaya, laakiin almusqaa calayhi. Maadaa yaquulu, muxuu ku ducaysaa, almusqaa calayhi, kan la waraabiyey? Kan la waraabiyey muxuu ku ducaynayaa liman saqaahu, ninkii waraabiyey? Kii hore wuxuu ahaa mana waxaa weeye ninkii martida ahaa muxuu ugu ducaynayaa ninkii martigeliyey? Taasoo waxay martigelin. Tanna ruuxii sharaab ku siiya oo ama biyo ku siiya ama caano ku siiya ama shaah ku siiya ama uun sharaab cabitaan ku siiya, maxaad ugu ducaynaysaa?
Waxaad dhahaysaa: "Allaahumma adcim man adcamanii wasqi man saqaanii," baad dhihi. Allaahuma Ilaahayow, adcim, Ilaahayow quudi oo arsuq, man ruuxii adcamanii arsuqay, wasqi, Ilaahu waraabi, man ruuxii saqaanii i waraabiye. Allaahuma adcim man adcamanii wasqi man saqaanii. Marka midda hore Allah markaad tidhaahdo, adcim iyo allahuma layskuma qaban karo. Hamsadaas waxaa la hamsulqadci baa la yidhahdaa, waa la kala goyn. Allaahuma adcim man adcamanii, laakiin tan dambe wowdiiyo sidoo isku qabano, wasqi man saqaanii. Ama waa asqi haddii la yidhahdana, asqaa bay ka timid oo ficil rubaaciya ka timid. Maa ducaa almufdari, kan la afursiinhayo oo dada marka la kordhigo, kan la afursiinayo muxuu ku ducaynhayaa? Liman ruuxa afdara uu ku afurhayo fii beyti, gurigiisa. Waxaad dhahaysaa: afdara cindakum asaa'imuun waakala dacaamakum alabraar wasallad calaykum almalaa'ikatu. Afdara miday afuraan Allaha ka dhigo, cindakum agtiinna asaa'imuuna dadka sooman, dadka sooman guryihiinna kuwa laga afuriya Allaha ka dhigo. Haddee dadka sooma waxaa afurin kara laba ruuxun. Horta ruux awala waa inuu xoolo haysto oo dhaqaale uu leeyahay ruux afuray. Midda labaad waa inuu yahay ruux Ilaahay ku xidhan oo hawsha ajir ka raadinhaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryahay gurigiinna dadka soom inay ka afuraan. Waakala dacaamakum alabraaru, raashinkiinana ha cuneen dadka Alla ku xidhan oo saalixiinta iyo shuhadada iyo mujaahidiinta iyo agoonta iyo dadkaas Ilaahay ku xidhan ee abraarta ah. Macnaa waxaa weeye raashinkiinana ha cuneeno, dadka xunxunka ee faasiqiinta iyo gaaladiyo raashinkiina Allah ka ilaaliyo. Wasallad istikfaar Rabbi ha idiin weydiisa caley korkiina almalaa'ikatu, malaa'igtuna Rabbi istikfaar ha idiin weydiiso oo mar kasta malaa'igtu miday Ilaah idiin barido inuu idiin dembdhaafo Rabbi ha idinka dhigo. Saasuu dhahayaa ruuxa laga afursiiyey guri, gurigaa dadka afursiiyey buu saa ugu ducaynhayaa. Maada yaquulu saa'imu idaa saabahu axadun? Ruux sooman baa ruux baa caayay. Adoo sooman baa ama soon sunnaa ama soon farala yaa ruux wuxuu waxa munaasab ahayn kugu sameeyey, ku aflagaadeeyey. Maxaad dhahaysaa? Waxaad dhahaysaa: "Innii saa'im, innii saa'im, Ilaahay ka cabso, waan soomanahay." Innii saa'imtaa culum qaar waxaa leeyihiin qalbigaaga iskaga qanic, so waxbaa maqashiin shib dhaho, laakiin qalbiga iskaga qanic, waa sooman tahay, hebelow iska aamus, qalbiga ka dheh. Culamada qaar waxaa leeyihiin maya, maqashii bal inuu xoogaa uu sariigto oo waan kula hadli lahaa, waan soomanahay idaa weeye, bal inuu soonka Ilaahay ka xishoodo. Aduu labadaba dhib ma laha haddaad la jaartiyo haddaad hoos ka tidhaahdo. Maadaa yaquulu lcaadisu, kan hindhisooday oo sankan hindhisadu ay ka timi muxuu ku ducaysan? Cinda alcaadisi, markuu hindhisoodo agteeda. Ruuxa markuu hindhisoodo muxuu ku ducayn? Ama salaad ku jira ama isku jirin, ruuxa markuu hindhisoodo wuxuu leeyahay: "Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi," buu leeyahay. Maa yaruddu, muxuu u celinayaa markaa lahu marka hindhisooday saaxiibuhu, saaxiibkiisa maqlahaya? Markuu kan alxamdulilah yidhah, muxuu ugu jawaabahaya, ugu celinaya kii maqlahaya? Wuxuu leeyahay: "Yarxamuka Allah, yarxamuka Allaahu, Allah kuu naxariiso." Maadaa yaquulu, muxuu dhahayaa alcaadisu, kii hindhisooday, muxuu dhihi liraddi, asagoo u jawaabahaya calayhi, ninkii u duceeyey? Wuxuu leeyahay: "Yahdiikum allaahu, yahdiikum allahu wayuslixu baalakum," ama "Yahdiikum allaahu wayuslixu baalakum," yuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay ha idin hanuuniyo, hawshiinna iyo barnaamijkiinna Ilaahay ha hagaajiyo subxaana wa tacala. Waa saddex arrimoodoo ruuxa indhowsada alxamdu lilaahi buu leeyahay. Cidda maqlaysa oo muslimiinta oo dhanna yarxamuka allaahu buu leeyahay. Isagiina marka muxuu leeyahay markaa kadib? Yahdiikum allahu wayuslixu baalakum ayuu markaa dhahaya. Yahdiikum allaahu wayuslixu baalakum ayuu markaa leeyahay. Sidaasaa marka la doonaya dadka muslimiinta ah. Nimanka ruux hadduu hindhisoodo alxamdulilah usan dhihin, yarxamuka allahu ma dhihi kartid. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabtii dhex fadhiya nin baa hindhisooday. Ninkii wuxuu yidhi marka shib buu iska yidhi, alxamdulilah muusan dhihin. Nabigu waa fiiriye, shib buu ka yidhi. Ku kalaa hindhisooday, alxamdu lilaahi buu yidhi. Markaasuu nabig wuxuu yarxamuka allah, Allah kuu naxariiso. Kii hore wuxuu yaa rasuulallah, waa hindhisooday, imaa ducaynin. Wadaadkana waa hindhisooday, waa u ducaysay, maxaa jira? Markaasuu nabig alay slam wuxuu yidhi: adeer, ninkan alxamdu lilaahi buu yidhi, adiguna alxamdu lilaahi ma aadan dhihin. Ruuxan alxamdu lilahi dhin, yarxamuka allah dhihi mayno. Horta middaa qabso. Midda labaad, ruux gaala hadduu hindhisoodo oo hindhiso ay ka timaado, Ilaahay ku soo hanuuniyo aad leedahay, yarxamuka allah ma dhahaysid.
Wayuslixu baalakumna ma dhahaysa, waxaad dhihi yahdikum allaahu, yahdiikum allaahu. Allah mataqaana yahdii oo deesha la reebo, waayo ficilka mudaaric ya haddii ugu dambayso nawaasibna ayna gelin, ya-da hadduu ku jiran yahay ya-da waa la reebahayaa. Yahdii iyo yadcuu baa la dhahaa. Marka ruuxan marka asagu markii yarxamuka allaahu la yidhaahdo, asagu yarxamuka allahu, marka yahdiikum allaahu wayuslixu baalakum baad marka dhahaysaa. Macnaha nimanka gaalada Nabi Maxamed waa yaqaaneen ducadiisa in aqbaltaa. Yuhuudda weliba intay u yimaadaan iyo sanka ka qoryeyn jireen, markay indhisadaan bay alxamdulilah leeyihiin. Markaasuu wuxuu yarxamuka Allah bay rabaan inay naxariis helaan. Kaasuna wuxuu Allah idiin soo hanuuniyo nabigu calayhi salaam. Marka nin gaal hadduu indhiso alxamdulillah yidhaahdo, yarxamuka Allah dhihi maysid, oo hadduu intuu naxariis helo uu qadha inaga saara ka waran, adaan u duceeyey, khatar weeye. Maadaa yuqaalu, maxaa loo dhahayaa lilkaafiri gaalka, idaa cadasa hadduu hindhisoodo oo faxamid Allah ilaahay ku xamdiyo? Waxaan dhahaynaa yahdiikum allaahu, Allah idin hanuuniyo, wayuslixu ha suubiyo hagaajiyo huwa alle baalakum xaalkiinna. Maa ducaau intihaa'i caqdi zawaaji? Nikaaxu markuu dhaco oo caqdigu uu gabagaboobo oo ninkii qabiltu nikaaxa, qabiltu nikaaxaha istaanta uu yidhaahdo, maxaan ugu ducayna? Kuwa waxay dhaheen faatix, faatixay dhahaanoo markaasa midbaa ducayno aamiin aamiin, kuwana qulowal ay akhrinayaan, kuwa shicir bay akhrinayaanoo rabbi salli cala alxabiibi dhahayaan, qola waxay ku dhuftaan. Waxaasoo dhan lama ogola. Horta rabbi salli ayadu waa bidac, iga daa. Macnaha salli Nebi Maxamed waa ashcaar weeye, mana sugna, taa inaga daa. Tan dambe oo qulwallaha la akhrinayo, waxaan leenahay qulwalluhu waa sax oo waa qur-aan, laakiin meesha aad geliseen sax maaha. Waa bidca idaafiya la yidhahdaa. Waxaan waa sax, laakiin qaabka iyo kayfiyada sax diraya bidcada gasha waxaa leeyahay bidca idaafiya la yidhaahdaa. Marka waxaan leenahay hawsha hawl bidca weeye, ducadan iyo aamiintuna ma sugna. Markuu nikaaxu dhaco, ruux kasta wuxuu leeyahay goobta fadhiya baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayr yaan dhahaynaa. Macnaha baaraka allah, mid barakaysan Allah kaa dhiga laka adiga, wabaaraka Allah barakeeya caley korkaaga, wajamaca allaha kulmiyo baynakumaa labadiin isguursa dhexdiina Allah ka dhigo, allaha dhigo fii khayrin, khayr allaha dhigo, saasaa leeyahay. Beriga hore diintu imaanin, nimankan Qureesheed ee gaalada markay isguursadaan waxay dhihi jireen bilberiina warrafaa dhihi jireen, wiil iyo caano, wiil iyo caano markuu nikaaxu dhaco. Marka wiil iyo caano dhihi maysid. Markuu nikaaxu gabagaboobo, haddaad goobta fadhidana saasaa dhihi, haddaad goobta fadhidan ruux aad taleefon u dirtana saasaa dhihi, taleefon ugu ducayn. Haddaad is aragtaan oo liqaa samaysaanna sidan ugu ducaynaysaa. Laakiin waa hal mara ugu ducayn. Lakin marka aragtana tira baaraka Allah aad tidhaahdo maya. Hal mar haddaad ugu ducayso hawsha waa kaa dhacday. Maa ducaau zawji, maxay tahay ninka ducadiisa linafsihi, isaga uu isku ducaynhayo? Ruuxu markuu islaam guursado muxuu iskugu ducayn laftiisa? Wa ducaau shiraa'i daabati, iyo gaadiid hadduu gato. Ruux hadduu gaadiid soo gato ama uu islaam guursado, muxuu gaadiidkiisa ugu ducayni? Se asaga muxuu iskugu ducayni markuu naa guursado? Wuxuu leeyahay markaad islaam guursato ama gaadiid aad gato, allahuma innii asaluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayh wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayhi. Taa islaanta weliba fooda la qabto adoon wax kala samaynin, marka guriga ugu soo gasho ama ay kugu soo gasho, assalaamu calaykum taa tirada fooda qabato, waxaad dhahaysaa allahuma innii as'aluka, alla waxaan ku weydiisan khayraha, gabadhan khayrkeeda, iyo wa khayra maa shay khayrkii jabalta aad ku abuurtay calayhaa gabadhan, calayhi khayrkaas. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa gabadhan khayrkeeda iyo wixii khayrahood ku dhex abuurtay. Waacuudu bika, alla waxaan kaa magangelayaa min shariha, gabadhan sharkeeda ilah iga nabadgeli. Hadda intay kugu masayrto toori ku geliso khatar weeye. Wa shari maa, ilaah kii sharkiisa iga nabadgeli, jabaltahaa aad gabadhan ku dul abuurtay caley korkiisa. Ilaah wixii sharay gabadha iga badbaadi, wixii shara ku abuurtayna ilaahu iga badbaadi, wixii khayra alla khayrkeedan ku weydiisan iyo wixii khayraad ku abuurtay. Sidaasaa marka dhahaysa. Intaa markaad koofiyadda fooda haysay yaa sii daynaysaa. Haddaad baawur gadato, intaad dhex gashaa saa ugu ducaynaysaa. Haddii aad dameer gadato, haddaad riti gadato, haddaad dibi gadato, haddaad diyaarad gadato, wax kastoo gadatayna sidana ugu ducaynaysaa. Khayrulmadaafi, wareeggii ugu dambeeyey. Khayrulmadaafi, khayru madaafi ladkaari, adkaarta wareegeeda ugu dambeeyey.
Oo bacda salaatilmafruudati la akhrinahayo salaadaha fararka kadib. Marka waxaa weeyaan adkaarta wareega ugu dambeeyey oo salaada fararka markii laga baxo adkaar ka dambaysa. Marka waa aakhiru lmudaaf weeye, aakhiru mudaafi aladkaari, adkaarta wareegeeda ugu dambeeyey oo bacda salaati lmafruud la akhrinahayo. Waxaad dhahaysaa markaa salaada sidaa uga baxdo saddex jeer, waxaad dhahaysaa astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Ama imaam noqo ama mamuum noqo, rag iyo dumar waa isku macno. Saddex jeer Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiistay, Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiistay, Ilaahu dembi dhaaf ku weydiistay. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam. Ilaahu adaa wax badbaadiya, badbaadi iyo nabadgelya xagga ay ka timaadaa. Tabaarakta, baraka badatay, yaa da aljalaali waalikraam. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Baad dhihi. Ilaah la caabuda ma jiro, Alla unbaa jira, Alla waa keligii, wax cibaadada lala ma jiro. Lahu lmulku, asaga Alla iskale wixii xukun iyo maamul ah, lahaansho dhammaantii Allah iskale. Walahu alxamdu, mahad dhammaanteed Allah iskale. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, wax kasta, qadiir, waa awoodaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaah. Lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu alhanaa'u alxasanu. Laa ilaaha ila Allah mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Laa xawla, xeelad malihin aan wixii wanaagsan ku kasbanno, walaa quwata, xoogna malihin wax dhibaya iskaga celino, ilaa billah, Ilah noo kaalmeeya mooyaane. Laa ilaaha, alla la caabuda ma jiro, ila Allah, alla mooyaane. Walaa nacbudu, ma caabudayno, ilaa iyaahu, Ilaahay keligiisan caabudaynaa. Lahu, alla keligiisa iskale, annicmata, nimcooyinka oo dhan Allah iskale, awliye iyo malaa'ig iyo ambiye shaqo kuma leh. Walow alla keli iskale fadlu, arsaaqda iyo fadliga iyo siinta Allah iskale keligii. Walow alla keligiisa iskale athanaau, ammaan, alxasan oo wanaagsan Allah keligiisa iskale. Laa ilaha illa, ma jiro la caabudo ilaa huwa, isaga mooyaane. Mukhlisiina, xaalan u keliyee, lahu, Ilaahay, addiina, cibaada, walow kariha alkaafiruuna, gaalada haba naceeno. Mukhlisiin lilcibaada ma ogola inaan cibaada Ilahay u keli yeelno. Marka gaalkaama ogola, dimuqraadiya qurun buu rabaa iyo cilmaaniyad buu rabaa. Marka gaalkase ha diidee, annagu acmaashanada Ilahay u baartinaynaa, hadday tahay salaad iyo soon iyo xukun iyo shareeco iyo jihaad hadday tahayba. Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Allahuma, Ilaahayow, laa maanica, cid diidi karta male, limaa shay acdayta, adu aad bixisay, wax adu aad bixisay cid hor istaagi karto maya dhihi karta Allow ma jirto. Walaa mucdiya, cid bixin karta male, limaa manacta, wax adigu aad diiday cid bixin karta Allow male. Walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, mid hantiilo u saaxiiba, minka cadaabaka, adiga cadaabkaaga kama anfacayo, aljaddu, xoolihiis ma anfacayo, ee cibaada anfacda. Ilaa mid xoolo leh haddaad ciqaab iyo cadaab soo dirto, xoolihiis waxba u tari mahayaan ilaa inuu cibaada la yimaado mooyaane. Subxaana Allahi baad dhihi 33 mara, 33 jeer. Alxamdu lilaahi baad dhihi 33 mara, 33 jeer. Allahu akbar baad dhihi 33, 33 jeer, maratan. Uma yukamilu, ruuxa wuxuu 100 ku buuxinhayaa, ku kamilhayaa, almi'ata, 100kii. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa cala kuli shayin qadiir buu dhaha ruuxa bacda salaati almaqribi wasubxi 10 maraatin. Ducadan dambe oo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, salaada maqrib markii laga baxo 10 baad ka dhigi, salaad subax gadaasheedna 10 baad ka dhigi. Waxaa ka mida ducooyinka bacdu salaat alfariida la akhriyo qiraa'atu aayat alkursi waa ka mida. Aayat kursi in la akhriyo, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, Albaqara, waana aayadda 255aad weeye. Qiraa'atu kullin, mid kasta kulligii waa in la akhriyo oo min qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, waa in la akhriya maratan waaxidatan, marmar baa laga akhrinayaa, bacda kulli salaatin, shanta salaadood mid gadaasheed, ilaa bacda salaati almaqribi wasubxi mooyaane. Salaadaha markaa duhur iyo casar iyo cishe hal hal baa hal qul walle, hal qul falaq, hal qul laga akhrinayaa. Laakiin salaada maqrib markii laga baxo kadib iyo salaada subax Fa alaau maraatin, saddex quluwallaad ka dhigi, saddex qul ka dhigi, saddex qul naas baa laga dhigi, saddex saddex baa laga dhigaya. Waa bacdu maqrib iyo bacd subax, laakiin salaadaha kale hal hal weeye. Aada kursina weligiiba hal weeye. Salaad kasta gadaasheedna waa la akhrinayaa. Wallahu.